Dhowaanahanba waxaa abaabullo ay ka kala socdeen degmooyinka Raasa iyo Sallaxaad oo ay wadeen beelaha kala dega degmooyinkaasi kadib khilaaf muddo soo taagnaa. Khilaafkan cusub ayaa ka kacay ceelbiyood beesha degta Sallaxaad ay ka qodi rabeen duleedka degmadaasi Sallaxaad, gaar ahaana halka loogu yeero Hadhasaar oo 12 kilomitir u jirta degmadaasi Sallaxaad. Beesha Shiiqaal oo ka ag dhoweed meesha ceelka laga qodayay ayaa diiday in ceelkaasi la qodo, iyagoo u diyaar garoobay dagaal, halka beesha kalena ay iyaguna bilaabeen abaabul si ay u qotaan ceelkooda. Haddaba halkee ayay sartu ka qurunsantay? Maxayse tahay khilaafkan muddada soo taagnaa? Beelahan wada dhashay ee wada dega dhulka waxay u muuqdaan kuwo muddo dheer laga soo shaqaynayay iska horkeenidooda, iyadoo talisyadii isaga kala dambeeyey xukunka uu midba si gaar ah u guntayay xarig adag, islamarkaana aan sahal loo furi karin. Dagaallo dhiig badani ku daatay oo dhuldaaqsin iyo dhul la kala riixanayo ayaa ka kala dhacay aag. Marar badan waxaa la isku dayay in heshiisiin la dhex dhigo oo xal laga gaaro, haddana fashil ayuu kusoo dhammaanayay. Maamulka deegaanka ayaa 5 sano ka hor go'aan rasmi ah ka soo saaray kala xadeynta beelahan Sheekhaal iyo Aadan Khayr ee isku haysta dhulka. Guddi xalin khilaafaad iyo golaha labeynta Soomaalida deegaanka oo in muddo ahba ka shaqaynayay sidii arrimahani loo soo afjari lahaa ayaa ugu dambeyntii go'aano loo dhan yahay soo saaray, iyagoo xilligaasi lagu heshiiyey in labada beel ugu yaraan 40 kilomitir aysan isaga soo agdhowaan. Waa kan Suldaan Muxiidiin Suldaan Odowaa oo akhrinaya heshiiskii 2020-kii laga gaaray arrimahani hadda taagan.
Waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey in xadka labada degmo noqdo Shankoor oo Sallaxaad u jirta 32 kilomitir, Raasana u jirta 49 kilomitir. Dhanka galbeed xadku wuxuu noqonayaa Shankoor toga Doorow, meeshuu buurta Dabdheere ka galo ilaa uu Oromiya ka gaadho xaggaa. Dhanka bari xadku wuxuu noqonayaa Shankoor toga Doorow ilaa buurta Dharra, waa bari kaasina. Waxaan goobta haddaba wakhtigaa waxaa goobta codaynta joogay 16 xubnood, waxaana isku raacay 13 xubnood. Kadib waxaa la bilaabay xadaynta xadka Lagahidda iyo Raaso. Qabaleeyada Leediga iyo Biyo Jannaale dood dheer kadib guddigu waxay isla qaateen, gacantaagna lagu muujiyey in labadaa qabalee sidooda loo daayo, Raasana ay hoos tagaan. Dhanka waqooyi reer Raaso waxay ka rogmanayaan qabaleeyaasha Leediga iyo Biyo Jannaale. Dhanka galbeed xadku wuxuu noqonayaa faraqa ama laagta Aarow Bir ee u dhaxeeya Biyo Jannaale iyo Darguduud. Faraqa ama laagtu wuxuu ku toosan yahay buurta Dharra. Dhanka bari xadku wuxuu noqonayaa buurta dhanka bari ka xigta qabalaha Leediga ee Hore Farow ilaa webiga, waxaana la gelin doonaa GPS, yani GPS baa lagu toosin doonaa laynka. Ba qabaleyaasha iyo reeraha la rarayo ee degmada Raaso. Taasi waxay ahayd xadayntii. Sidoo kale guddigu waxay go'aamiyeen in qabaleyaashan iyo goobahan dadka degan xadka labada degmo dhanka Raaso laga mariyo. Qabaleyaasha Gebicas ama Biyo Dable, kolba ninba siduu u yaqaano, waxaa dhinaca kale laga marin buurta Dabdheere, waxaana la geyn meel la siman magaalo Qansax. Qabalaha Dooxayarey iyo reeraha degan Yucub Dheere waxaa dhanka Raaso loo tallaabin toga Doorow ama Shankoor. Harwalac reeraha degan waxaa dhinaca kale laga marin buurta Dharra. Boodh Caano reeraha degan iyagana waxaa dhinaca Raaso laga marin buurta Dharra.
Haddaba maalinnimadii shalay waxaa Sallaxaad tegay wafdi uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, qaybna ay ka yihiin ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid iyo weliba wasiirka warfaafinta ee deegaanka Maxamed Daahir.
Wafdigan waxa ay soo indha-indheeyeen xaaladda, waxaana ay shir la qaateen odayaasha dhaqanka iyo labeynta degmadaasi Sallaxaad. Kulankan waxa ay odayaasha Sallaxaad miiska soo dhigeen in fidnada oo dhanba ay yihiin maamulka, haddii la hirgelin lahaa heshiiskii 5 sano ka hor la gaaray aysan dhibtaani maanta dhacdeen. Waxaana ay goosdambeedka kaga adkaysteen keliya in la hirgeliyo heshiiskii xilligaasi la gaaray, wax ka sokeeyana aysan ku qanci doonin oo ay ceelkooda qodaalkiisa bilaabi doonaan. Haddii la isku dayo in la hor istaagana ay xoog iyo xabad adeegsan doonaan. Wafdigan oo ka dabaalanaya su-aalahan la hordhigay ayaa sheegay in ay kharashaad u waayeen maamulka deegaanka, una waayeen miisaaniyaddii lagu howlgeli lahaa, maadaama dadka la rarayo loo sameynayo deegaameyn cusub, sidoo kalena ay u baahneyd miisaaniyad adag. Sidoo kale waxa ay xubnihii maamulka ee shirka la qaadanaya odayaashu ay marmarsiyo ka dhigteen in deegaanku uu ku jiray dagaallo dhinacyo badan ooga furmay, sida dagaalkii Canfarta, kii argagixisada Shabaab, kii beelaha iyo dagaallo meelo kala duwan oo deegaanka ka dhacayay, mashquulkiisana ay ka weecisay fulintii heshiiskaasi 2020-kii la gaaray. Waxaana ay sheegeen inay heer deegaan kula noqon doonaan go-aankan, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo fulin doono. Odayaashii Sallaxaad waxay ku adkaysteen mowqifkooda oo waxa ay ballan ku qaadeen inaysan sii dhowran doonin maamul dambe go-aan uu soo gaaro. Intaasi kadib wafdigii waxa ay sii indha indheeyeen halkii ay mashaqadu ka taagneed iyo tuulooyin kaleo ay degganaayeen beeshaasi Sheekhaal ee lagu heshiiyey 2020-kii in la kala raro labada beelood. Waxaana wafdigu ay sii dhex jibaaxeen tuulooyin dhowr ah sida Biyodable, Hadhasaar, Dhagax Dheer, Halawac iyo weliba Harwalac iyo wixii la mid ah. Waxaana ay caawa ku hoydeen magaalada Raaso, halkaas oo ay iyaguna shir kula leeyihiin maalinimada berri odayaasha iyo labeynta beesha Sheekhaal, kadibna wixii ka soo baxaa ee go-aan ah ay la soo wadaagi doonaan warbaahinta. Haddaba marka laga yimaado kulankani Sallaxaad, waxaa jiray khilaaf hoose oo u dhexeeya hoggaanka nabadgelyada deegaanka oo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale iyo taliyaha ciidamada deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe. Xurguftani labadani xubnood ayaa ka kacday joojinta ceelka oo midibo kiisa kale uu ku eedeeyey inuu bixiyey amarka lagu joojiyey ceelkaas. Markii la bilaabayay ceelka, waxaa tegay halkii laga qodayey taliyaha ciidamada booliska degmada Sallaxaad, Maxamed Nuur Gorayo, oo amray in la joojiyo ceelka. Waxaa kacay beeshii degmadaasi oo bilowday inay hubkii haabtaan, iyagoo hanjabaad culus soo saaray. Arrintii waxaa soo faragelisay madaxtooyada oo dejisay beeshaasi Sallaxaad, waxaana daalac loo raacday ciddii bixisay amarkaas, iyagoo ay isku tuurtuureen labada mas-uul inuu midibo kiisa kale amarka bixiyey, eeddana uu isaga dusha saarto. Haddaba Jenaraal Gafaadhe oo arrintii ka xanaaqsan ayaa amray wiilka uu adeerka u yahay ee haysta booliiska Sallaxaad inuu fashiliyo booqashada wafdigani uu ku imaanayaan degmadaasi Sallaxaad, qaab kastoo ay ku fashilin karaanna ay u fashiliyaan. Taliyihii waxa uu amray, waa taliyihii degmada Sallaxaade, inaan wax soo dhoweyn ah loo sameynin wafdiga. Sidoo kalena waxa uu isku dayey in beesha degmada uu kiciyo si ay wafdigaasi uga hortagaan, islamarkaana u diidaan imaanshiyahooda degmadaasi Sallaxaad. Balse maamulkii degmada oo arrintaani ay la cuslaatay ayaa ka biyo diiday oo shacabkii soo bambixiyey, islamarkaana soo dhoweeyeen wafdigii. Shirkii sidii ayay ku qabsadeen oo martiqaad heer sare ah ayaa loo sameeyey, waana laga ambabixiyey magaaladii. Taliyaha booliska degmadaasi markii wafdigii ay ambabaxeen waxa uu xabsiga dhigay ilaa iyo 10 qofood oo abaabulka soo dhoweynta wafdigaasi wax ka waday, halka ilaa 24 kalena uu liiskooda watay kuwaa uu doonayay in lasoo xirxiro. Si guud xaaladdu waa ay degan tahay, balse wafdiga Raase gaaray iyo natiijada waxaa ka soo baxa shirkaasi ay la leeyihiin odayaasha iyo labeenta beesha Sheekhaal ayaan dhowri doonaa. Wararka iyaga dambe ayaansan ku faaqidi doonaa idinka eebe.